Tijaani biri haddii wax la gaarsiiyo, ogaada Majeerteenaa saas u hadashay, Majeerteen aa saas u hadashay, Majeerteenaana dishay, hadhow yeesan dhuuman.
Wax ma ka baqaayo.
Naagta laftigeeda keen, naagta sawirkeeda keen.
Ani ima taqaanida si fiican hadalkaygu fahan, qofka inuu wax fahmi karaa fiican mar walba.
May Yaxya Saalax wax ma ka gelin, waa run.
War waxaa saas u leeyahay. War anigoo u jeedno waxa saas noo galaan Majeerteen inay yihiin, haddana aa ka aamusneen, laakiin hadda way soo baxeen. Af Majeerteen ku hadlaayo oo leh niyow Majeerteena ahay, naag waaye, Majeerteena ahay, dadkayga saan saan waaye, dad Majeerteen ka mid ah oo ragay noo tilisa, dadkaasaan liga celcelin waayey tiri sidaad raggaas haynaa aa liga celcelinooyaa. Awdijaanina soo dhahayay haddii mataqaanaa meeshaana waa kaaga badanahay dheen baad. Marka aniga muhiimadeeda si fiican u faham. Awdijaana biri haddii wax la gaarsiiyo, ogaada Majeerteenaa saas u hadashay, Majeerteen aa saas u hadashay, Majeerteenaana dishay, hadhow yeesan dhuuman. Ani waa qarxiyey, ani wixii ani micnaha qarxis leh intii umaaday bis, wax kaloo aniga mataqaana dadkaas anaa ku haysto ma laha, laakiin Majeerteen inay soo hanjabtay ee dhahday dadkaas Habargidir waxay ka yaqaaniin ma lahan, Habargidir iyo qorankoodana ma yaqaaniin, anakaa ilmahan ayeeyo iyo hawryar u ah, anakaa soo korsan, anakaa dhabta ku soo hayna, anakaa caano soo siina, anakaa badar soo siina, intaan ilmaha noogu leexda, haddii kale waa iska dhex arkiisii.
Ilmaha yaa waaye marka?
Ilmaha Xabiibi Cabdi iyo Habargidirtaas waa.
Okay, horta habo waxaad sifiiri adiga hadalka sarbeeb baa noogu sheegtay oo wax maanta cad noomaada sheegin. Tan labaad waxaad tiraahday naag baa hadashay oo majeerteen naagtu yay tahay, magaceed, maxay kugu samaysay, Majeerteen kuwii ku xumeeyey iyo kuwii shaqadan shuqul kuma laha, maxaa lagugu hanjabaya, maxay kaa hortaagan yihiin, yey yihiin magacyadooda, soo saar haba macaan. Laakiin naag hadda intay kula shaalto Majeerteen naag uma hadasho, qabiilna qof uma hadlo. Maxay naagta kaaga gardaran tahay? Magaceeda keen, sawirkeeda noo keen, ayadaa naagta keenayna, waxay tahay, waxay kaa rabto, dadkay wadato.
Naagta adi ma taqaanaa asalay? Naagta ma taqaanaa?
Ma aqaani, waa waxaan dhahaya keen, xitaa sawirkeeda keen naagta. Kuma hanjabi karta haba macaan, qabiilna kuma matali karto, khaladna kuguma samayn karto.
Adiga
Naagta sawirkeeda noo keen, Xasan adigu
adigaa tahay.
Adi adi haa adiga aan isfahana, adigaa tahay.
la hadal.
Naagta naag Majeerteen waaye.
Maya, adigu kaadi, waa isfahanaa socdee asal haye.
Ma anigu Yaxya Saalax baan ahay.
Ya.
May wiilka su-aal baan weydiiyey.
Yaxya Saalaxa.
Siduu u hadlaya laakiin haa.
Ee arrintan maxaa ku dhex gelinaa? Ma iska dhaafti Yaxye?
Maya, anigu waxaan ku dhahay hab, anigu waxaan diidanahay in wiilkeer mataqaana ay dad u hanjabi karaan oo laga dhaadhacsiin karo inay dad xukumaan, inay dad bahalkaysan karo. No.
Haa maya, adi hadda waxaan u qaatay
War
Wax ku xukumi kara ma
MJ
ani cidaa ka
laha.
waxay
cabsanaa ma lahan, fiiri. War ani cidaa ka cabsanaa ma lahan, ani ima
Haa.
Ninkan wax ma ka
taqaanide.
Naagta laftigeeda keen, naagta sawirkeeda keen.
baqaayo.
Ani ima taqaanide si fiican hadalkaygu fahan, qofka inuu wax fahmi karaa fiican mar walba.
May Yaxya Saalax MJ wax ma ka gelin, waa run.
War waxaa saas u leeyahay. War waxaa saas u leeyahay
Habta fiiri, dadka waxay kuu soo qorayaan Yaxya Saalax MJ maxaa ka galay aa lagu soo qoray.
Maya, war ani waxaa saas u leeyahay wax kale ma ahan.
Qabiil kastaa qabiiliya inaa qabiil ku hadla ma aha, in xaqa la fiirshaa la fiican.
Waxaa saas war sug sug sug, ani waxaa
Adi qabiil
Haddii wiilka
saas u leeyahay ku
kastaa u hadashaa aan ku
gardaran
dhahay, sug, fiiri fiiri fiiri, Xasan, Xasan, waxa ani saas u
jeclaa adiga. Haa.
yihiin, hadday ka gardaran yihiin mataqaanaa Canada boy waa la
leeyahay ku dhahay hadhow awood waxa war badan aniyo.
Okay, sug, wax yar
karbaashayaa.
Fiiri, sug, ani wixii aan ku fahansiiyo maanta dhan jawaab qaldana isiinaysaa.
aamus Yaxya, wax yar aamus.
Ani su-aasha markaa mataqaana aan ku weydiiyo sida saxda ah igu jawaab. Ani sababtaa micnaha saas aa u leeyahay cabsi laga qabo, cid ka cabsanaysa malahana. Awdijaani nin ceer eh waay mafahanti, ceerna wax ay ka dhigan yihiin ma lahan. Hadhow yaalan isdhihinaa ku dhahay Habargidira is dishay, Majeerteenaa soo hanjabte, Majeerteenaa leh ee mataqaanaa Awdijaani anikaa meeshaan kaaga badan, mataqaanaa saanaan ku yeelaynaa, saasaan kuu dhamaystiraynaa, mafahanti.
Ninkan wuxuu ka wadaa Habar Gidir wax ninkaas ee shaqo ku leedahay ma jirto oo ka wadaa.
Waxa marka hadhow Majeerteen yeesan dhuuman, yeesan dhihin Habargidira is dishay, eekaa waxaan ka dambeeyeen yeesan dhuuman, micnaha ani dhuumashada u diido waa camal waa qabtay.
Maya, okay, waa yahay.
Tuug camal inaa qabtaa rabaa.
Adiga sheekadaada meesha Majeerteenku ka soo galeen bal nooga dhaadhacsii. Soomaali iyo Majeerteen, Soomaali baa badane oo ku garab istaagaysee. Majeerteenku meesha ay ka soo galeen iyo sababta ay kuu dilayaan iyo waxa ay kaa rabaan bal nooga dhac.
Maya, hadda sug Yaxya, sug.
Sug, sug, sug. Xasan waa ugu jawaaba.
Asaga maaha.
Xasan waa ugu jawaaba. Xasan waa ugu jawaaba.
Haye.
Xasan afaa leeyahay. Horta Majeerteenka way badan yihiin, saa sheegtay, dad yar ma aha. Kuwo culumay leeyihiin, kuwo fiicanay leeyihiin, kuwo xunay leeyihiin. Taas isku raacnay.
Si fiican.
Taas isku raacnay asal.
Yaxya Ya anma ila hadlaysaa?
Si fiican.
Asal waa asal.
Yaxya, soo bax.
Yaxya lama dhaha, asal baa lalaa gabadha.
Maya, dhaaf. Caawa maanta shaa uu qabiilka igu sameeyeyba. Haye, ku soco.
War waxaa ku dhahay Majeerteen.
Gabadhan qabiil kastay u doontaan waa wataa ani iyo asal dhalad.
Maya.
Fiiri.
Fiiri. Maya, haba macanta, waa sax, qabiil kasta shiikh iyo shariif buu leeyahay, yes.
Okay, dadka xunaa na haystee, caadi iska dhigno, dadka xunaa na haystee.
Waayahay, dadka xun waxaa noogu dhacdaa maxay ku haystaan aan kula karbaashne?
Kuwooda xun kuwooda xunaa jiraan. Garbaashi.
Haa.
Okay, garbaashi.
Okay, maya de wax noo sheeg, fiiri.
Garbaashi. Wax ma أنا هذيك garbaasha ka dhigtay, aniga garbaashi cid ma garbaashin.
Adiga Haba macaan, nooga dhaca sabab. Waxaad tiraahdaa haddii ay dilaan, fiiriya, anigu dadka waxaa lahay gaalkana dil gartiisana saar. Haddii ay dadkii aad dhibaatada ka tirsanaysa ay ahaayeen, haa, laakiin waxaad tiraahday wiilkii ku caawinayay dilayaan. Sababta ay adiga ay kuu daba socdaan iyo keyskaaga u daba socdaan ay wiilkaasina u dilayaan inaa ogaanaa rabnaa. Dadkan shakhsiyaadka aad is haysataan maxay kaa rabaan?
Assalaamu calaykum. Majeerteen xabiyo hooyadeeda ah.
Haye.
Si fiican u faham.
Waxna fahansii.
Majeerteen xabiyo hooyada ah, maxaa kaloo rabtaa inaan ku fahansiiyo? Dhankaas ma kasoo gali karaan?
Waad ka soo geli kartaa, xaqna waa u leedahay, absolutely, haddaan ku fahmay, yes.
Maya, dhankaas kama soo gali karaan miyaa ku dhahay?
Way ka soo geli karaan, wixii ku xumeeyaba hadday farac ku leeyihiinba, yes, haba macaan, adaa ku Adaa ku wataa.
Dhankaasay kasoo galeen.
Maya.
Ani afar arkay, afar, afar, afar iyo shan.
Anigu Canadian baan haba macaan, hal mid aan kuu sheego. Qofkii adiga ku soo aada, qof kasta oo qabiil kasta oo Soomaaliya baa xabadka kuu tubayna. Taasina ogaatin baan rabaa.
Maya. Ani Soomaaliya saarana, ani aan qabiil ma saarni. Runtaa fiican, ma ogtahay? Dadka markay qabiil leeyihiin oo cimaamad loo dhigaayo mise lacag loo aruurinayo ee qabiil ay leeyihiin, hal maalna loo kala tuuraa, wuxuu sooma laalaabtaan. Ani 7 maalin isbuuc u socday, isbuuc. Dadka kale laakiin si sharaf badan, si sharaf leh oo mataqaanaa dhibaato ku jirin, muran ku jirin, ceeb yacni iyo mataqaanaa waxbo yacni mataqaanaa lahayn aa hal mar mataqaanaa si sharaf leh wax loogu aruurinaa. TikTokna waa kaas isma hayaan. Laakiin ani meeqaa mara soo laabtay, meeqaa mara macnaha ani TikTok aa kusoo laabtay, boontiga aari aa gaari waay, wax badan waay. So ani marka intaasna Soomaaliya isiis, aan qabiil ima siin. Maanta qabiil haddaa lahaa lahaa, waa qabiil haddaa lahaa lahaa, alxamdulilah. Horta malihi, been kuma sheegaa. Maanta waaba ka faani waaba.
May taa beenta ma Canadian boy mar baan.
Ku shuba wallaahi billaahi tallaahi waa ka faani waa wallahi.
Asalaamu calaykum Yes.
Haa, iidi.
Marka
Waa ku salaam Xasan.
Maxaa haysaa?
Khayr, alxamdulilah brother. Warkeen maxaa kuu kala socda? Waa wareysiga waxaa ka socdo Canadian boy la wareysanaya, soo ma?
Maya, rag MJ a laga hadlaya sheekada. Haddaa la qabsato waa soo dhexgeli kartaa oo hanjabaad usoo sameeyeen ninkan dadkii caawinayay usoo hanjabeen.
May, ninkan wadan wuxuu joogaa Canada, waa la joognaa.
Maya, ninkan wadanka maaha, ninkii caawinayan ku dhahay asaga.
Wax la Haa, ninka caawinaya usoo hanjabo miya?
War ani qabiil kama cabsida adi.
Asaga maaha, asaga nabada u haystaa.
Sax.
Nin kii Nairobi jooga oo caawinaya Abujidaana loo hanjabay aan ku dhahay.
Abujaana loo hanjaba, haa. Ninkaas asaab ma arkin oo asaab ninkan caawiye, maxaa laga rabaa?
Fiiri eli.
Haa brother.
Shaxda aa ku fahansiiyo.
Okay.
Hadda sida arrinta laga dhigay in Habargidir ee haystaa laga dhigay, ma fahanti?
Laakiin waxaa nala dagaalamaya Habar Gidir dhan ma aheen, Majeerteenay ahaayeen, mafahant?
Waa garta.
Marka dhow laba Habar Gidira isdishaa la dhihi rabaa. Ani intaasaa kasoo horjeedaa, mafahant? Majeerteenna naguma rabaan.
Micnaha hadda Okay, hadda waxaa kuu fahmay adiga warning le wadaa, digniin, ma fahanti?
Waa kaas, haa.
So, I feel you. Waa ku dareemi karaa, brother.
Intaas waa
Waa ku dareemi karaa. I feel you, I feel you, brother.
Master.
Okay. Ma Abujana wax loo geysan jiraa iska yar, haddee MJ wax u geystaana balaa ka raacayso, ma fahmino?
Sax.
Adiniyo wixii Ilaah kuu qoray waa maraysaa maanta.
Hadday isku dayaan Hadday isku dayaan hadda gabadha Xabiibaha mas-uuliyaddaas qaadaysa, meelaha ayay darteeda dhibaata lagu geysanayo, sooma?
Maya, iyada ma qaadayso. Sababtee u qaaday maxay tahay?
Ma mas-uul ma qaadi karto.
Sababtay u qaadaysa waxay tahay ayeeyadii oo ayada dhashay ehelkeedii baa weeraraya, dhiiggana ayagoo kusoo laabanaa.
Maya, Soomaaliya saas maaha.
Beenta
Qabiilkii wax sameeya kusoo laabanay dhiigga. MJ-ga markay soo baxaan jidaani dilaan ceer waa soo baxayaan, MJ-gay dilayaan.
Saas
Saas waa qabiilka Soomaaliya.
Dhalinyarada yar ma arkino.
Dagaalamaya marka.
Qofkii dilay raacaysaa kulli markii.
Xasan oo dhalinyarada ma oga saas wax saas ma oga dabageey.
Xasanow, Aan isfahane, maxay u dagaalamayaan iyaga marka?
Ani hadhow laakiin Ani laakiin waxaa diida waa hadhow Majeerteenka inay dhuntaan madaxa ee mataqaanaa ee Intaas diida waa.
Ma dhuumanaya, ma dhuumanaya. Adaaba noo sheega mo ninka hadda wax ku dhacaan waxaa waaye MJ wax u geystay, waa la socnaa.
Haa, qoraaladooda ku haayo kusoo dira.
Marka MJ oo ka socda islaanta ayeeyada difaacaysa, difaac ayeeya ku jira.
Bes bes.
Okay, sheeko kalaa soo baxday. Baabado, ninkan waa heshiiseen, maxaa qaldan hadda? Waxaa soo qorays maxaa waa? Mise qof kale waa Baabado? Okay, hadday qof kale tahay.
Baabado isku qoslo waay.
Ya.
Wax maalin baabado isku qoslo wax maalin.
Horta fiiri, sheeka idin haya. Abujijaal intuu joogaa? Soo Kenya soo ma joogo?
Haa.
Ha.
Kenya dad la adeegsanayaa jira dee.
Adi hadda waxaan ku weydiinaa brother.
Dad bacyo dad kurdaag.
Adi waxaan ku weydiinaa.
Haye.
Maadaama boqorkii Digil iyo Mirifle tahay.
Haye.
Arrinaa jirto.
Haye.
Oo nin la dhahayo Abunaa oo aniga wax ii soo qoray qoraal, ninkaana waa usoo qoray.
Haye.
Ninkaana timihii oo tinaa laga xiiray saas ah, adi wax saas waxbaa lagu soo sameeyey, dhulkuu ku dhacay, timihii dhan oo iska xiiray, isbitaal oo galay.
Haye.
Anna wuxuu igu hanjabay waa ku raadinayaa camal.
Ninka intuu joogaa marka asaga, ninka adig ku hanjabaadaya?
Johar.
Johar.
Haa.
Ninka inuu Al-Shabaab yahay ma laga yaabaa?
May, Al-Shabaab maaha, taagtii kaloo isticmaalaa haddaa ay fahmaysid.
Ileen
Sixir la isticmaalaya.
Ninkan Soomaali oo dhan caawinayaan oo adigana Soomaalida aa ka mid tahay, dhinacaas dad ka difaaca ma heli kartaa? Ninkan waa loo istaagay.
Ama ninkan quraan lela saara daasad ma sameeyey Canadian boy. Sixirka waxaa ka adag quraan. Waxaa daarata Albaqro, habeen walba daaro, wax kuu imaanaya mar adag dhan waa xijaaban tahay. Sixirku waa jiraa, laakiin ha aaminin.
War dad oo waa la furahaa la dhahay, ma la furi karaa?
Mar walba Albaqro ma arkino.
Fiiri abo, sugsug. Xasanow.
Dembiyaa kaa soo gaaraya.
Annaga markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la sixrayay, tusaale annagay noo ahayd. Qur'aan special uu kusoo degay. Waxaa fiiri, sixirka waxaa la dhahay 12 meelood baa laga xiraa. Suuratu qul huwalla, qul cudi birbilfalaq, qul cudi birbinaas, 12-ka aayadood wuu furmanayaa. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la sixray, laba malag baa u yimaaday. Midna madaxuu ka fariistay, midna wuxuu ka fariistay. Markaas waxaa lagu sixrana waxay ahayd tinta ahayd.
Soo marka hadda cishahoo kale waxaan sameeyaa, markaad soo weysaysan cishahaaga tukatin, waxaa la akhristaa aayatu kursi andin saddexdaas suuradood. Waxaan ku dhahay sixir saas u duulayaa.
Canadian boy, ma nala joogtaa?
Waxaan Sixir waxay dadka ka
Ha ha ha.
Ah, okay.
qaadaya ma lahan iyo isdaalini.
Canadian boy, advice aan ku siinaa, brother, oo ah
Qur'aanaa ka adag.
Hey.
Salaada ma aragtay, mar walba weysada kuu dhornaato, salaadaadana tuko, brother, sixirkaasaa kaa baxa insha Allah.
Hello. My sheikh.
Waa maqlowsaa, Canadian boy mo?
Ha, tali si fiican.
Ah, marka salaadaada mar walba weysadaada kuu dhornaato.
Waalay waalay.
Ah, wallahi qof weyse haddaa qabtid wax uu kaa taraay ma laha.
Ah, Insha Allah.
Waalay.
Waa dad Ilaahay. Fiiri, dad Ilaahay horta dadkan gaalo waa, ma fahanti? Waayo dadka sixirka sameeyo dad Ilaahay ka furto waa.
Sax.
Marka waxaa waa mushrikiin waaye in la iska celiyo.
Waa kufri Fiiri, kufri waa ilaahayna ma cafiye, waa shirki.
Qur-aankaana ka adag, ma fahanti? Ma cafiyaan, haa.
Allah nibca wakiila.
Mideeda kalena qof furaaya la keenaya ka baxa Idinkaa dembi galaya.
Warniyow dhegaysaniyahow. Fiiri ee adiga boqorka.
Haa, waa ku maqlaa ugaas, haa, waa ku maqlaa.
Waxaan kaa rabnaa arrintan kala furistaanka ma samayn kartaa aan ku dhahay ninkan abunaa meel ma saari kartaa adiga?
Ani sixiroole ma ahay Marka fiiri.
Maya.
Ugaas, qur-aanaa ka adag bes, ninkan qur-aan layla saara bes.
Maya, wuxuu ka wadaa Xasan, aad ma fahmin micnaha anybody ma taqaanaa oo mataqaa qur-aanka ya
War hanjabaadow soo sameeyaan ku dhahay, qoraalow soo sameeyey.
Ha dad badanaa joogo, anaa wadaad keenayo.
Haa, hadda fahmaa marka.
Ha, anaa wadaad keenayo.
See looga hortegi karaa?
Ma anaa wadaad keenayo inaan raadiyo waay inuu TikTok gala ma aqaano, laakiin nin aad iyo aad maarkino qur-aankiisa ansaxa, wallaahi qur-aan hadduu ku saaro wax ku arkayo xataa aan la jirinaa jiray.
Intaasaa lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa, haa. Xaguu joogaa, brother?
Qur-aankaasuu ku saaraa. Kenya joogaa, Kenya. Wadaad ilmaadeeraan nahay.
Okay, brother, waa kuu soo
Boqor, aayadaha jiro, aayadaha gooni waaye.
Nambarkiisa noo soo qor, brother.
Aayadahaas waaye.
Brother, nambarkiisa ma haysaa?
Ah, ninkaas wax nin
Okay. Midda kale aan ku weydiinaya maxay tahay, boqor? Waxaan ku weydiinaya, adiga reer Taraag laa tahay, reer Minneapolis aa tahay, afkeena isku ammaan waaye. Waxaan ku weydiinayaa Faadumo Qararac mataqaanaa oo futashini ah?
Faadimo Qarraca ani ani oo futashini
Oo futashin ah.
Sawirka kale usoo saar inuu garto, sawir kale usoo saar.
haddii
Waa sawirka waa usoo saaray Mataqaanaa?
Sawirka inuu gartaa laga yaabaa.
Dhiiqi ma rabtaa inay geliso?
Maya, Ilaahay ka cabsaan ku dhahay taraaglayaasha.
Ma kala sheegan lahayn, waayo laandheernimo hadduu bini aadan sheeganayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegan lahaa. Marka kuwa xitaa markaa fiirisin, kuwa laandheeraha isku sheegaya iyo kuwa laangaabka ku sheegayaan waa isku nolol bay ku nool yihiin, kulli bariis qaraxay wada cunaan. Marka ku soco.
Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa waa Soomaali yaa waaye, ma waxa waaye ma Afrika miya mise Carab waaye?
Okay, horta anigu waxaan nahay hal dhiig. Magacyadan waxaa lagu sheegayo Hawiye iyo Daarood, ani horta Soomaalida cilmi badan baan u aqaanaa. Hadda ka hor nin baa wuxuu sameeyey Faransiisu ahaayaa. Horta su-aashaad haddaan kaaga jawaabo, Carabna ma nihin, Afrikaanna ma nihin. Originalkeena anaga waxaan kasoo jeednaa dadkii fircooniinta ahayn. Magaca Fircoon la dhaho, yes, anigu sinjiid dheer baan leenahay, Afrikaanna ma nihin. Hadda fiiri Googleka haddaa ku qortin, yaa waxaa fiiri Googleka haddaa ku qortin, waxaa lagu dhahayaa African hair, Ethiopian hair iyo Somali hair. Anigu isku sinji, wallahi run baa ku sheegaya, anigu Carabna isku dhiig ma nihin, Afrikaanna isku dhiig ma nihin.
Qoladii Fircoona timi.
Okay, sheekada meeshan kaa keen horta fiiriya, Soomaalida markaan ku dhaho fircooniinta kasoo jeeda way xanaaqa. Horta i dhegeyso, hadda ka hor nin asxaabiya, I mean, masaajidka asagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka khudbaynaya ah baa waxaa soo galay nin baa soo galay. Ninkii markuu soo galay wuxuu ku dhahay, wuxuu dhahay sheeku ka sheekeeye isaga. Horta sheekan kaaga sheekeena sig Soomaalidii Wainaa ilaahi Subxaan Allah ay soo qoreen.
Sug sug. Fircoon. Fircoon ilaahu sheegta maxaa waaye? Waa daati waatiino.
Fiiri aniga horta sheekadan ka haye, sheekan kaaga sheekeynaya, dhegeyso. Aniga Fircoon camalkiisa aniga ima raacin. Aniga ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baana muslimna waa ahay, ma fahantay? Hadda kahor sheekan kaaga sheekeynaya, Soomaalidan ay ka dhaadhacsiiyo. Nin baa wuxuu soo galay masaajidka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudbaynaya. Markaasuu ninka wuxuu dhahay, Wuxuu soo arkay Masiixi Dijaal. Wuxuu dhahay badda wuxuu dhahay ila dhintuu dhahay. Baddiise ii wada ii wada, waxa i geysuu dhahay meel sajiirad ah. Waxa igu soo dhaweeyey qof sii jeedkiisa iyo soo jeedkiisa aan kala garan waayo. Ninkii wuxuu dhahay wuxuu ii geeyey Masiixi Dijaal, nin dheer oo meel ku xirxiran. Marka ninka markuu dhimaya gaal buu ahaa. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa waa run buu dhahay qisada uu ninka ka sheekeynay, wuxuu soo arkay Masiixi Dijaal. Markaas wuxuu dhahay Masiixi Dijaal, asxaabtii waxay weydiiyeen, yaa Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, Masiixi Dijaal see buu u egyahay? Markaas waxaa lagu dhahay wuxuu egyahay asxaabi agtiisa fadhiya. Asxaabiga wuu naxay, wuxuu dhahay yaa Rasuulullah, macnaa u eg u dhahay Masiixi Dijaal? Markaas wuxuu ku dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adigu qofka u egtahay Ilaahay kuma jaaj garayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jaaj gareeyaa qofka shakhsiyadiisa. Ana haddaan dhahno Fircoon waan dadka faracaas ka soo haraan nahay, maaha inaan anagu Fircoon nahay. No, Fircoon ilaahnimuu sheegtay, yes, qaala anaa rabbikum alaclaa buu dhahay, laakiinse Ilaahay ayaa xisaabaya, waana ummadii nebi Muuse ah calayhi salaam. Anaga shuqul kuma lihin, laakiin faracaas waan kasoo jeedaa. Sababta uga soo jeednaa kuu sheegaya. Anagu gabdhaha waxaa u gudnaa Fircooni. Maxaa Fircooni noo keenay?
Fircoon ma Fircooniyan waay, waa fircooniyan, waa fircooniyan.
Labaad Egypt anagu
Fircoon maaha.
Fircooniya Haa, Fircoon ma demay de Fircooni waxaan ka wadaa dadka maxaa ahaa Fircooniya.
Fircoon qofka ma shakhsiga ma Waa fircoon.
Absolutely sax, fircooniintiyaa la dhahaa. Haa. Ah, haba ma believe garays inaan fircooniinta kasoo jeedno.
Taa waa lagu waabo.
Ani Ani ma aaminsana wallah, xaasidnimada arka mogtahay.
Haye. Ani hadda ka hor waxaan dhegeysta mataqaana, ani horta waxyaalo badan waa ka shakisanayaa. Waxaan uga shakisanaa magacaas markaa fiirisin micnihiisa yaa dadka hadda Egypt degan yaa way ka soo qaxeen. Dadkii Egypt originalka deganaa annaga ahayn. Annaga daas waa Soomaaliya jecel uma hayno, waayo wadankeena runta ma aha. Horta isku sheego, wallahi ninkaas hadda haddaa kuu sheegaya wuxuu dhahay dadkaas Soomaalida uu dhahay wadankooda jecel uma hayaan. Waa run. Maanta qofka Soomaaliga haddii lagu dhaho
Soomaalida midaa loo baahan in la fahansiiyo horta asalkooda ee koow muslimiin ma ahan mogtahay.
Haye.
Diinta waa la soo gaarsiiyey, jaahiliinay ahayd. Fahanti? Hadda way soo gaarsiiyey.
Haddaba dhinaca diinta aan kaaga sheekeeyo. Annagu diinta waxaan ku qaadanay nasteexa. Sababtaan ku qaadanaa kuu sheegaynaa. Diinta annagu waxaan qaadanay asxaabtii ugu horreysay oo soo islaamtay Sacuudi Carabiya, Maka, waa la dhibaateeyey. Markii la dhibaateeyey waxay soo aadeen dul Xabashi, odaygii boqorka Harar ba waxay usoo aadeen nabadgelyo. Annagu horta Soomaali haddaan nahay sanabyo maana caabudi jirin. Waa waxaan kuu dhahayo dadkii hore biniaadanka Fircoon bay caabudi jireen. Markay Nebi Muuse arkeen dadka horta Ilaaha inuu jiro, ila fiiriya Fircoon dadkii hortiisaa lagu halaagay, dadkii caabudayay hortiisaa lagu halaagay, way cabsadeen. Waa sababta Egypt uga soo cararnay aan Soomaaliya u nimaanay. Laakiin anagu Nebi Ciise calayhi salaam dadkii mataqaanaa sida ay gaaladu ay Kirishtaanku qaateen anagu umaana qaadan. Soo laaba haba macan. Okay, saa diinta ku qaadanaa kuu sheegana. Anagu diinta nasteexan ku qaada. Dadkii ugu horreeya sida Carabta oo kale dil iyo dagaal kumaana qaadan. Dadkii asxaabtii ee lasoo cunsuriyey baa nabadgelyo waxay usoo aadeen boqorkii Xabash. Markii waxay kasoo degteen Saylac. Saylac markay kasoo degteen, dadkii Soomaalida meesha deganaa baa waxay dhaheen yaatii dadkii la wareystay. Markii la wareystay waxay dhaheen anagu waxaan nahay dad Islaam ah, waxaa u soconaa Harar baan u soconaa nabadgelyo, waxaa u soconaa boqorkii Xabashi. Waxaan nahay diintaasaa wadanaa. Markii diintay weydiiyeen Ilaahay inuu jiro, anaga fiiri Soomaalida xitaa intaana diinta Islaamka qaadanin Ilaahay is inuu cirka Ilaahay iskale ina Ilaahay caabudo, waxaan rumaysanahay Ilaahay, shirki dhan maana caabudi jirin. Markiiba anaga diinta waa qaadanay. Waxaana kuu cadaynaysa fiiriya, isla markii waxaa laga dhisay meesha masaajid. Masaajidkaas ilaa hadda wuu dhisan yahay. Sug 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 sug, Saylac buu ka dhisan yahay.
Soomaalida dad diin raadinaa way ahaayeenbo. Dad diinta raadinaa way ahaayeen.
Maya, sug aniga sug sug Hal mar ku dhameeya, isugyaa. Masaajidkaas isla markii dadkii aan gudbinaynay asxaabtii hadalkoodii baa qaadanay, waa soo dhaweynay. Isla markii meesha masaajid baa laga dhisay. Markaas waxaa fiir hadda masaajidka ilaa hadda wuu dhisan yahay. Wuxuu leeyahay laba qibluu leeyahay. Qiblada loo tukado markii loo tukanayo masjid al Qus, markii dambe oo la bedelay oo Kacbada loo tukado. Marka aniga Soomaalida habo isla markiiba diinta nasteexan ku qaadanay.
Waa ku fahmay taas.
Soomaalida horta yacni diinta intaysan soo gaarin ka horba eekaa diinta raadinayeen, fahanti? Dad oo raadinaya ahaayeenba, laakiin wax soo gaarsiiyo aa mataqaanaa aa eelacsanaayeen. Kolley waxay soo gashay sidaa maqlay
Haa, because waxaa u raadinayna shock baa nagu dhacay. Fiiri, Soomaalida waxaa lagu hor cadaabay Egypt. Aniga fiiriya Egypt hadda qisadeeda markii la fiiriya, aniga horta hadda ka hor waxaan dhegeystayaa nin Faransiisa jiraya. Ninkaa Faransiiska wuxuu dhahay Fircoon buu dhahay, ninkaanuu dhahay intaasoo boqoloo sano ka hor dhintay jirkiisa muxuu isku bedeli la'yahay? Waa inaan keeno dawadaas ninkaa loo isticmaalay. Marka adduunka oo dhan dadkan sayniska baaraa intay intaasoo bilyan isku soo arooriyey baa ninkan loo keenay. Wuxuu dhaha waan baarayaa. Egypt waxaa la siiyey lacag badan baa la siiyey. Markii lacag badan la siiyey, adiga waxaa lasoo qaaday bodigaa lasoo qaaday, bodiga waxaa la keenay France la keenay. Ninkaas marka wuxuu baaritaan dhan buu dhalay. 6 bilood ka bacda qalabka adduunka maanta la isticmaalo kii ugu sarreeyey baa lagu isticmaalay. And then natiijadii ugu dambeysay markuu yimaaday ninkaas, alla magaciisana soo raadiyay waayo qisadaas long time aa dhegaystay. Markaas waxaa la dhahay ninkii dee 6 bilood kabacdi adduunkii dhan sugaayo dadkii uu haddana khudbadii soo istaagay. Wuxuu dhahay ninkan wuxuu dhintay biyo ku dhintuu dhahay. Markaas isla markiiba dadkii intaa saa u fiiriyeen waxay dhahaan, waray dhegeyso, ma wax cusub baa noo sheegtay? Diinta Islaamka already sheegtay intaasi. Markaas wuxuu dhahay diinta Islaamka se u sheegi kartaa? Yaa sheegay? Sa waxaa lagu dhahay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu ninka wuxuu dhahay ma dhici kartuu dhahay, maano intaasoo qalaba sameeyuu dhahay oo ninkan intaa ka ogaaday 140 sano ka hor nin sideebuu u samayn karaa ninkii intii waxaas? Marka ninka laba wax buu baaray. Wuxuu dhahay dadkii meeshaas deganaa uu dhahay xaggee aadeen? Waayo wuxuu dhahay dadkii markii qisadaas ay dhacday biyaha dadkaas mucjisa ku dhacday dadkii originalka. Fiiri hadda dadka Egypt deganiya waa Carab ku soo qaxday, ma aha dad originaala. Markaa fircooniintii fiirisina fiiriya xageebee ilaa ay hadda buuraha waqooyiga iyo bariga fartooda ku taala. Even xitaa qabiilka Shiikhaa la dhaho Egypt meelaha hadda la qodqodo wuu ku yaalaa. Adduunka meel kale relationship lalama lahayn, waxay la lahaayeen bariga iyo waqooyi. Markii ay qisadaas ku dhacdayna annagu waan soo cararnay, waxaan kusoo qaxnay connection hadda xagaa la lahayn dadaa is afahmayno, isku dhaqannahay, isku sinjina. Haddana aniga dhiiggeena markii la baarayaa Soomaalida hal sinji baan nahay. Waxaan Hawiyaha iyo Daaroodka aniga waxaan belief garaysanaa markay dadkan soo qaxeen waxay dhaheen qof kale ma caabudeyno, waxaa waa jaraynaa, Ilaah baa caabisanahay. Daas waa anaga already islaamnimada waa markaan kuu sheegay asxaabta intaas dadkan soo gaarin waxay dhaheen anaga waxa aan sheegaysaa waxaa belief garaysanahay Ilaahay Arraxmaan inuu Ilaahay cirka leeyahay dadkan siya waxa because fiire markaa Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon iyo dadkii la socda loo halaagaya, Ilaahay hal mar intii badda saa loo kala jeexaa lagu halaagay dadkii. Marka ninka caabudaya maxay sameeyeen? Way soo qaxeen. So Soomaalida yes mar kasta anaga fiiri xitaa Nebi Muuse Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Muuse waa nebiga ku xigaya adduunka. Inta badan dadka waa aragtay waxay caabudi jireen sanabyo. Maka waxay ahayd meesha internationalka dadkii sanabyo iyo waxa. Soomaalida maana caabudi jirin, awoyaashan maana lahayn, duurkana dad ku noola ahayn.
Sheeko ku waaya.
Soco.
Sheeko ku waaya maqli.
Soco.
Yuuskaa yidhahdano. Yuuskaa yidhaahdo. Sheekooyinka noocaas dadkaa mar rabaan umaleynaya.
Maya dad
Sheekada noo bedel, nolosha caadiga noogu bedel.
Haa, nolosha caadi aniga dadka waxaa macno dhib naguma haysa aslonka adigo aad aaminsan tahay. Anigu su-aalaha adun baa kaaga jawaabay, adun baa ku cilmi celinaya. Marka noo bedel, muhiim ma aha dadka.
May way ka caajiseen oo way kala carareen ma.
Hay, tan ka waran.
Tawa.
Asaga ku soco ku dhehe, asaga ku soco ku dhehe.
Maya, ila futashinni waa. Gabadhu miyaa? Fiiri, Nimco ma joogtaa? Nimco Mustaf ma joogtaa? Nimco ma joogtaa walaal?
Gurigeeda Joodar gurigeeda ma yaala miyaa baa lagu fariisto meesha lagu iibinayo sii soo sawirtay.
Fiir abti. Haa, meesha lagu iibinayo waa inoo ujeedido waraa horaa ku fahamtay ka hor.
Waa kii miya ugu sawir camal.
Meesha lagu iibinayo tagtay ku fariisatay sii soo sawirtay.
Haa, bal fiiri meeshay tagtano ee saaga soo sawirtay. Mar walba way qaawan tahay ayada, shuuba kheyr ma leh. Fiiri Maxamed, adi meel ma heshay abti?
Meel intee? Maxaa ka daa?
Meel wax laga habaysan karo.
Meel wax laga habaysan karo iga dawgeen oo taliyo sheekadan.
May, meelaha oo caadi waxaan
Hada markuu guriga tago, markuu guriga tago, ininkan horar ka daa.
Maya, maya.
Ninkan dhalinyaro waayo sheekada inaa horta ninkan wax fahamsii. Maxaa u diidantihiin? Qof bini aadan waay.
Maya, Xasan intaan si
Hadda America, hadda gabadhaan meeshay ka shaqaysatoo kale way og tahay bilaash asal asal way isqarqarinay, way og tahay taraaglayaalaa jiro. Kanadan waa isku mid, taraaglayaal iyo walaaxaa jiro. Ma fahanta adiga? Waxaa u baahan tahay marka nololaa u baahan tahay, ma fahanta abti?
Sax.
Dadka marka guryaa jiro hadda. Okay, kasoo gudub Jowhar. Jowhar meel oo ma lahayn miya caan ah? Soomaali meelaa caan ahayn ma leh.
Joor caan waa maxaa? Joor magaca caan eh.
Maya, Xamar oo kale hadda, Xamar oo kale waxaa caan ku tahay Buurkaroole, meel wax laga helo. Waraa sii fahamsiiya Soomaali, waa kuu soo laabanaa.
Xasan Canadian boy, nin wax og waa tahay, maxaa isku qarqarinaya?
Khaleeno Xasan, Xasan, Xasan caadi maani.
Qoftii tahay suurkii tahay ma arkin weligaa.
Ya.
Qoftaa ma istaqaanaan?
Yaa waay, qoftee waay?
Gabadha halkaan saaran.
Ma aqaani, walaashii waay.
Way ku jeceshahay, ka waranhay?
Walaashii waay tago.
Yaa.
Walaashii waay.
Ma qurxoona?
Waa qurux badan tahay, laakiin walaashii waay.
Ee walaashaa way kugu haystaan oo.
Maya, Soomaali mari baan, laakiin walaashii waay.
Karada boy dhiiqaal waa lagu gelin lahaa.
Halis waa wallah, dhiiq way taqaanaa sida qofka loo geliyo. Qofka dhiiqa in la geliyo wax ma barto mogtahay.
Adiga waxaa iskuula ugu soo baxday asal dhalad.
Halis waay, halis waay.
Walaa intee joogtaa, ma Garowe?
Adaa ka qurux badan asal.
Aniga waxaa ii daaran hab yar, hab yar guulayso, hab yar.
Fiiri, adaa ka qurux badan iyada.
Maya, maya, hab yar ayadaan kula jeclaanay. Waa qof wadanka xoogaa ayadana joogtay. Waxaan ku dhahay wiilasha yaryar bay soo dhaweysaa, gacmo furan bay kugu soo dhaweynaysaa.
Ana adaa ka qurux ku dhahay.
Wiilka Kuma laha. Wiilka maxaa laga xisoonayaa? Wiilka waa wiil yar, waa inuuna dhaafo ma rabno, ma ogtahay?
May isug.
Ya anaga soo leekeysiinay.
Ana
Asala i dhegeyso. Ani dad xariifiin waa soo saari karaa, laakiin dad xariifiin xoogaa isku dhac yara imaaday, haddana waa xalinayaa, waa soo saari karaa oo sheekada si fiican iila fahmaya.